Xogayaha guud ee dowladda waddankani Britain u qaabilsan dhanka shaqada iyo lacagaha ay dowladda waddankani Britain ay dhiibaan ee loo yaqaano benefit-ka ama lacagta ceerta, in Duncan Smith ayaa shaqadiisii habeenkii xalay iska casilay. Xogayaha guud ayaa waxa uu maanta u shaaca ka qaaday in uu ku andacoonayo in ay tahay mid qaldan in lacagaha laga joojiyo dadka disabled-ka ama curyaaminta. Qorshahan ayaad waxaad moodaa in dad badan oo ku nool waddankani Britain aysan ku faraxsanin, islamarkaasina in Duncan Smith ayaa waxa uu ku caanbaxay in uu mar waliba uu ku taageero dowladda waddankan Ingiriiska in la jaro lacagaha ay markaasi dowladda ay ugu tala gashay dadka ku nool waddankan Britain kuwooda markaasi ugu liita. In Duncan Smith ayaa 5-tii sano ee ugu dambeeyey waxaa laga dhex arkayay saxaafadda waddankan Britain isagoo mar waliba ku andacoonaya in uu doonayo in la jaro lacagaha ay dowladda waddankan Britain ay siiyaan bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, islamarkaasina uu sheegay in ay tahay in ay shaqo tagaan. Laakiinse qorshahani ayaa waxaad moodaa in uu ka yara duwan yahay kadib markii xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain George Osborne uu ku dhawaaqay miisaaniyadiisa sanadka. George Osborne ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu ka jaro lacag kor u dhaafaysa 1.3 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, taasi oo la mid ah in qofka hore u qaadan jiray 83 pound oo lacagta waddankan Britain sitimaan waliba uu qaadan doono ilaa iyo 20 pound oo lacagta waddankan Britain. Sidaasi darteeda ayaa habeenkii xalay waxa uu warqadaha shaqada in uu ka tagayo uu markaasi u gudbiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain David Cameron. David Cameron ayaa markaasi waxa uu ka ogolaaday codsigii xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska in Duncan Smith in uu markaasi shaqadaasi iska casilay. Laakiinse ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid aad i aad looga naxo, islamarkaasina xilliga ay haatan ay markaasi ay taagan yihiin waa xisbiga Conservative-ka ay tahay xili aad u adag, islamarkaasina uusan ku faraxsanayn in ragga ugu magaca dheer xisbiga Conservative-ka ay markaasi shaqada ay iskaga tagaan.
If you look at the numbers, we are spending more in every single year on disability benefits. So the amount of money going to disabled people is going up. The amount of money going to the most disabled people is going up.
In happier days, IDS cheered George Osborne's living wage, and yet the Treasury had indicated it was kicking the disability welfare reforms announced only on Wednesday into the long grass. Welfare campaigners have made the former Conservative leader a figure of protest for a slew of reforms and cuts to housing benefits and other forms of disability welfare. Labour, though, called for the Chancellor to go.
So I do find it quite hard to credit the sudden pangs of conscience right at the end. But maybe he's right that George Osborne is equally culpable in pushing through these latest changes. If so, then George Osborne should be considering his position tonight.
We all agreed that the increased resources being spent on disabled people should be properly managed and focused on those who need it most. I am puzzled and disappointed that you have chosen to resign. This is undoubtedly damaging for Number 10, criticism from a senior figure, internal divisions laid bare. The self-styled quiet man has made some noise.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Chelsea ayaa maanta waxa ay ku aadan yihiin kooxda West Ham United, halka kooxda Crystal Palace ay ku bixi doonaan kooxda Leicester City. Cayaarta ugu horeysa ayaa waxay dhexmari doontaa kooxaha Everton iyo kooxda Arsenal, halka kooxda Watford ay ku aadan yihiin kooxda Stoke City. Kooxda West Brom ayaa iyagana waxa ay ku bixi doonaan kooxda Norwich. Cayaarahaasi sida ay Markaasi kusoo gabagabooban waxa aad ka daawan doontaan xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Sidoo kale maanta ayaa dib waxa u bilaabmay cayaaraha loo yaqaano F1-ka ama Formula 1-ka. Darawalka u dhasha waddankani Britain ee lagu magacaabo Lewis Hamilton ayaa waxa uu noqday pole position, oo ah in uu markaasi berito uu noqon doono qofka ugu horeeya ee markaasi tartankaasi bilaabi doona cayaaraha F1-ka iyo sida ay mar waliba u socdaan waxa aad ka daawan doontaan xubinteena Kickoff. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.